Xildhibaan Siciid Cilmi Rooble oo ka mid ah mudanayaasha golaha wakiilada ee Somaliland ugu jiray xisbiga mucaaradka ee Wadani oo maanta shir jaraad ku qabtay magaalada Hargeysa ayaa waxa uu ku sheegay inuu ka baxay xisbiga mucaaradka ee Wadani kadib markii uu sheegay in mas'uuliyiinta xisbigaasi iyo xildhibaanada ugu jira golaha wakiiladu aanay ku garab istaagin jagada guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golahaasi oo ka mid ahaa mudanayaasha uu tartamayey, isagoo sidoo kalena xildhibaanku eedeymo u soo jeediyey mas'uuliyiin ka tirsan xisbigaasi oo dhowaan ku soo biray, kuwaasoo hore uga tirsana xisbulxaakimka talada haya ee Kulmiye.
Waxaan maanta ku dhawaaqayaa kow inaan Waddani ka baxay xisbigii Waddani maanta oy bishu tahay 2 tahay, maalin sabtiya tahay, anigoo xay ah oo aan cadhaysnayn oo maankayga qaba ayaan xisbigaa ka baxay maanta. Xisb kursigaa intuu Siciid heli lahaa ha la waayo. Ya ninka madaxweyne iga doonaya ee kursi yar oo ku-xigeen golaha baarlamaana oo 2 sannadood la daba joogay oo aan ciidan 19 Kulmiye ah ee I mean maxaa Kulmiye ah oo baarlaman ah, eeg baarlaman ah, golahan baarlamaanka waa gaar. Iminka 14 nin baan codeeyey baagii dhowto, ragga keenay baan kow ka ahaa anugu, 8 nin anaa keenay. Nimankii way naga wada noqdeen markii dee xor bay u yihiin. Ninka baarlamaankii codkiisa waa uu xor, xisbina dee halkaa qaban maayo, odhan maayo sal caleede. Halkuu is yidhahdo waddanka waa waddan wuu codayn karaa. 19 nin oo raggii ugu waaweynaa baa diyaar yaha. Haddaan 24-ka 26-ka Waddani helo, toos baan kursigaasaa kugu fadhii lahaa. Inkastoo uu nin saaxiibkaya oo aan jecelahay mataqaanaaye oo dhalinyaro ah oo aan runtii u ducaynayaa uu soo galay halkaygii oo aanan saaka kaxaynayno, aniguna aan uba codeeyey oo aanan ka xumayn ka ah. Waxaan idiin sheegayaa maalintaan Waddani galay urur yar buu ahaa, keligii baa waddadaa ka baxay galbeed, bartaa awbarqadaan ka baxay ilaa iyo Burco. Lama tashan reerkayga, lama tashan constituency-gayga, lama tashan ciddaan xildhibaanka u ahay. Waxaan is idhi waad ku dawaqaysaa talada haddaad la tashatid, laakiinse waxaan u arkayay in qabyaaladda aan ummadda ka saaro, inaan qabyaaladda ummadda ka saaro. Saaxiibkay Cabdiraxmaan oo aan 12 sannadood jerman iyo ahaana oo aan intaana dhisayay 2005-tii raggii dhisay baan kow ka ahaa. In allaaliye intii aanu ku jiray golahaana kursigiisaan difaac ugu jiray. Qudub baa soo weerarta, cid baa soo weerarta, waxaa ugu weerar badnaa tolkii baa ugu weerar badnaa. 28-ka Kulmiyaan kow ka ahaa anugu, anuu ahaa dee horjooge. 28-kaygaasaa ilaalinaysay. Run ahaantiisa Ilaahay wuu abaalguday. Waxaan odhan karaa cidda keliya loo abaalguday inuu Ciro yahay. Tan iyo intii dambe Ciro xilligaa waxaan ahaa ninka ugu dhow talada, ninka ugu dhow. Habeen tala khaldan maan siin, talada wuu raaci jiray, nasteex buu i arkayay. Laakiinse maanta xisbigii waxaa galay oo ku soo biiray dad aan nasteex xisbiga u ahayn, waa kow, iyo dad makasax oo waxoodii caadifyo tahayoo aan siyaasad dheer oo bisil oo heer dee international ah aan dee runtii dee ma taqaannaa dee gaadhsiisnayn. Labadaas ay salay. Cirona waxaad mooddaa inaanu kii ahayn kaan shalayto aqaanay, inaanu maanta ahayn baad mooddaa. Nimaya waxaan idiin sheegayaa anigoo ka xun xisbigaygaa inaan ka baxo runtii, ya oo dee tacab badan igaga jiro, runtii tacab aada u adag igaga jiro, ya haddana waxaan u arkay Ciro inaanan dalka ku aamini karayn.